Sheegeen gaari markuu isaag mar gaarigaan aniga aan saaranahay hoob bajaajkan waa istaaji halkaas istaaga le haddaad xataa ii sheeg aad cabsanaysin oo waqtigaaga kaa dhamaado lacag kale aad ku xisaabtamaysa anaa ku siinaa ku
Caasiga iga dambeeya ayaa gaari konteenar ah kula dhacay halkan oo ah waddada ka baxda Fagax ee aadda suuqa xoolaha. Ilaa iyo afar qof oo isugu jiro rag iyo dumar ayaana waxyeele ay ka soo gaartay shilkaasi. Waxaa la dhigay qaar ka mid ah isbitaalada caasimadii Muqdisho dadkii ku waxyeeloobay gaarigan, gaar ahaan waxay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga dadka waxyeelada ugu badan uu ka soo gaaray shilkan. Waxaynu soo gaarnay halkan, waxaynu la hadalnay darawalkii wadaha ka ahaa gaarigan, waxa uuna nooga warbixiyey bal sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in ilaa iyo afar qof ay waxyeele ka soo gaartay shilkan. Sidoo kale waxaana la hadlay mid ka mid ah dadkii goobjoogaha ahaa ee halkan ku sugnaa, waxa uuna nooga warbixiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Gaarigan meeshaas oo ku baakinay. Gaarigan oo soo socdo rakaab uu dejinaya gaarigan. Gaarigaana ka daba imaaday, halkaas daba ku galay ilaa meesha arkaysiina wuu soo wadaa. Wuuna dejinaya gaarigan oo rakaab baasjeeri biyeela dad caadi u dejinaya. Afar qofood oo dhaawacaa jirta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, inta waxaan ka dhacay shil, waxaa sababay baabuurtan. Shilka waxaa sababay baabuurtan, maxaa yeelay hoomeydan hadda oo iga dambeysa ujeedaan ayaa waxaa ku dhacay baabuurka xamuulka oo naga dambeeyo. Wallaahi hadda Ilaahay waa saqaray wax kastaba, afar dhaawac waaye. Macnaha dadka waa kala duwan yihiin si kastaba, macnaha dhaawac fudud iyo dhaawac culus isku wada jiraan. Hadda macnaha mootooyina loogu wada qaaday, wax dhiba oo kale hadda macnaha sidaasaa goobjoogada ahayn meesha, sidaasaa aragnaa. Baabuurkan xamuulka hoomeydan meesha hadda taagan waxa gadaal ka saarnaay dumar, afar dumaraa gadaal ka saarneed, macnaha afar dumaraa gadaal ka saarneed. Hoomeydaana baabuurkan xamuulka gadaala ku soo dhacay, dumarkiyaa dhaawacmay, dhaawac oo culus iyo dhaawac fudud iskuula wada jiraan wax dhan. Wallahi dhaawacyada hadda waa kala daran yihiin, lugaha iyo hadda kursiyada isla wada qabta iyo dad naqaska ku wada ceshooma iyo hadda wallahi waxa isbitaalka lagala kulmi kara Allah og, laakiin run ahaantii xaaladooda macnaha dad hadli kara ma ahayn hadda.
Qaar ka mid ah bulshada halkan ku sugneed ayaana dhankooda waxay walaac ka muujiyeen shilalka gaadiidka xamuulka ee caasiga ee maalmihii ugu dambeeyey sii kordhiyey, waxayna fariin u direen maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in arrintan uu wax ka qabto.
magac Ilaahay wallaahi inaana been sheegeen gaari markuu isaag mar gaarigaan aniga aan saaranahay hoob bajaajkan waa istaaji halkaas istaaga le haddaad xataa ii sheeg aad cabsanaysin oo waqtigaaga kaa dhamaado lacag kale aad ku xisaabtamaysa anaa ku siinaa ku kordhina biliis intuu gaarigaan dhaafa halkaas ii istaajiyo. Waxaanu leeyahay waa cabsiyaan ka cabsanaa nafta hal mar ee go'daa waa sax, laakiin Ilaahay dadaalo ku dhahay gaarigaan ujeedo kugu saabsan ama kugu soo socdo liica ujeedid nafta kuma siinaysiinaa wadi samahan gaarigan ii wad aad tiraahdo darawalka ku wado. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa gawaaridan si naga dhahdo, weliba maalmaha iidoo kaleeta caruur badan iyo waxaa socdan hooyooyin xaayooyin xaamilooyinaa socdo. Ani cunugaa saqiirka wata waa loo jeedaa gaariga marka arko waa sooba kala wareegaan, sababta imaba siinaysa niyadda inay magaalada hore u sii galo. Gawaaridan dhibaato badan inagu haysaa aan hal iyo laba ahayn, dhacdadana hadda kowka ah waad aragtiin, mar walbeetana waa aragtiin, wararka waa soo tabisiin, dowladdan waxba kama qabato. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay dhibaatooyinkan socda in wax naga dhahaan. Lix cunug hadda ka soo tegay, waxaan uga soo tegay cabsi gawaaridan aan ka qabo waaye. Waa maalmihii iidda nagu soo foodlooyin, waad ogtihiin, waa la socotiin. Dowladda waxaa ka codsanaynaa haddaysa joojinaynin xataa gawaarida aysa tabar isku jooji aysanaynin, maalmaha iidda intaa ka adeeganayna waxna laga joojiyo. That's why waa cabsanaynaa, ilmo yaryaraa wadanaa, xaalad walbeetaa aragnaa, maalmo dhacdooyinka waa aragteen adinkaba. Dowladda Soomaaliya qaas ahaan waxaa ka codsanaynaa in laga joojiyo gawaaridan waaweyn, weliba kuwa xamuulka ee maalmo dhacdooyinkan dhibaatooyinkan maalmo way geystaan, hal iyo laba maahan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa horey amro uga soo saaray gaadiidka xamuulka uu sheegay inaysan socon karin xilliga maalinkii, maadaama bulsho badan ay adeegsanayso waddooyinka waxyeelana ay ka soo gaari karto. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.